Maanta caasiyaan soo raacay aan ayaanta raacin. Waad aragtaan waxa dhidid iga socdo, weliba raaxeeyaha dambe markaad saaran tahay kuma sii jirto, weliba kuma sii jirto baabuurka markay maraayadihiisa dambe qam ay yihiin kuma sii jirto, aad ayuu u kulul yahay. Waxaa waaye hadalla aan maalmahan maqal oo aan ilaabayna dhihi ma karo, macnaha maskaxdayda ka baxay ayaa macnaha igu soo dhadhacaya markaa caasiga raacdo, sida jug isku dhaha, dabada nuuxi iyo maxaa la dhihi jiray isku sikada iyo hadalla noocaasa macnaha dhagaha kusoo dhacayo. Sidoo kale waxaa jiro sheekooyin caasida iyo dadka caasida raaco iyo dadka kale ay iskula dhiban yihiin. Hadda kahor waxaa dhacday isgoyska Fagax anoo caasi uga degayo, gabar isagoo meel dhiiqaa maraya caasigi, gabar waxay dhahday darawalow iyo joojiyaan kaa dege. Marka meel dhiiqa dhiiqahu biyo biyahu maraya suga, markaasoo wuxuu dhahay sug aan biyaha kaa baxshe. Annaga fawda iska ahayna gadaalaan fadhinay, waa qosolnay. Gabadhina intay xanaaqday kob la baxday. Marka waxay la xanaaqday iyo kulley waa qosolkeyna iyo waxayna ka xanaajiyaa umalayhaa. Marka waxaa waaye caasigu waa sheeko badan yahay, innaba caadi maahan. Waa kana caasigayaan saarannahay. Waxaan soo gaarnay suuqa xoolaha. Sidaad arkaysaanba meeshaan waa suuqa xoolaha. Caasiga aan saarnaa waa kaa, waa kala wareegoha, caasigaas kala wareegayaan saarnay. Kadibna suuqa xoolaha mooto dhakab mootaan ka soo qaadhay. Marka waa kana mootadii aan saaranahay, innaba caadi maahan, isna ma isku duubuha. Waa kan meeshaan suuqa xoolahan soo dhaafnay. Waatan meeshaan bukuyeeriyaashii meeshii ku yiileen waaye. Markii suuqa xoolaha laga soo baxo meeshii bukuyeeriyaashii iyo caasida maahan, baabuurta waaweyn oo koostarada oo baar ubax ayadaa laga raraa meeshaan. Aawen koostaradii? Waa kubaana koostarada, sida arkaysaanba baabuurtaas waa kubaana koostarada. Meeshaas jimkaasna waa la yaqaanaa, suuqa xoolaha caan uu ka yahay, Soomaali Fitness aa la yidhahdaa. Qofkii jirdhis u baahan waxaa waaye meeshaas inaba caadi maahan. Marka waa kan waxaan soo gaaraynaa mar dhow. Sidaad arkaysaanba wadada aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Oo waa kana isgoyska Soos, isgoyska Soos waaye meeshaan. Waxaan soo xurdaadinaba isgoyska Soos waa kaas. Meeshaas Amisomaad ganaa jirta waa ka guurtay, Hormuudda oo Soos ku taalo. Waa soo soconna. Waa kan waxaa waaye Ex Control Balcad, Ex Control Balcad argadiisi waaye. Argadan quruxda badan lahaa loo dhisay. Tararax waa soo taraaraxay. Waa kan meeshaan ow sax sax sidaa magaga jawa waxay safan yihiin jagboontiga oo markii Ex Control lasoo dhaaf. Waa kan Tufaax, maqaajo Tufaax. Meeshan waxaa waaye Garguurti meesha la dhihi jiray ama Hotel Guuleed. Masaajidka Ramadaan, Masjid Ramadaan waa kan, Masjidka Ramadaan cidda taqaana taqaano. Qabowba Farmashi waa kan. Fagaxey Mahabalka, Mahabalka waa ku kaa, cidda taqaana taqaano. Dhag meeshan waa godka CC, godka CC, godkii waa kana, godka CC waa ka saas u qurux badan yahay, innaba caadi maahan wallaahi. Wadadan aad aa loo dhis, innaba caadi maahan. Wadadan way dhisan tahan ku dhahay, waxa baa la suran meeshan waa meesha CC, godka CC oo dhiiqada badnaa jira, aragsi u qurux badan yahay. Marka innaba caadi maahan, magaalada dhismaa ku socdo waad arkaysaan. Rag godka CC oo quruxda jawaha ayaan hadda maraynaa. Halkaasna toornada dhegaweynaha iyo masjidka iyaa ka muuqdo, masjidka Macalima Karaan. Sancaan soo gaari rabnaa, masjidka Macalima Karaan, cidda taqaana taqaano. Dhag isgooska Sanco. Mac salaamahe saaxiibayaalow, faloogayna yaraay ee faloog faqiireedahay intaas ayuu noogu egyahay.